Waa salaamantiin asxaabteena meel kasta joogtiinba, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan idin leenahay welcome. Maanta sida ujeediinba shumacyadan ayaan xaafadda ku samaystay. Marka waxaan jeclaystay inaan gabdhaha igu xiran iyo asxaabteyda channelka aan la share gareeyo. So waxaan rajeynaya inuu cajibi doono, isku dayi doontiin gabdhaha nagu xiran iyo asxaabteena dhammaan. Marka commentiga noogu reeba waxyaabaha kale aad jeceshihiin inaan ka dhigno fiidiyoyada xiga, insha Allah. Marka waa kana asxaabta, digsiga ayaan biyo ku shubtay oo biyihii maana dhex gelin, laakiin baaquli ayaan shumiciina saartay soo u dhalaalo. Marka tartiibtaas ayuu u dhalaalaa, biyahana waa ujeediin, waa karkar weyaan. Marka shumacyada aad kaa dhamaaday ama uu shidmi waayo, sidan ayay ku fiican yihiin oo la iskama tuuro. Waxaad ka dhigi kartaa adaa mid kale cusub ka sameysan karo. Soo intuu cabaar ka dhalaalayo sidaas ayuu noo ahaanaa, dabka noogu saarnaana. Bahashaasna hadhow ayaan rabnaa inaan isticmaalno, liifada ama wax la yiraahda ma aqaan Soomaali, laakiin shumaca lagu shido isla asaga geediisa ayaan isticmaalaa. Geedkan marka Shein ayaan ka dalbaday oo waxaa waaye shumacii oo formal ah ayuu kuu sameynaa. Marka biyihii noo soo dhalaalay oo kuleel ah, intay kulul yihiin ayaa la rabaa inaad ku shubatid. Hadday qaboobaan way kaa fadhiisanaa, weelka ayuu kaaga fadhiisanaa. Marka geediina aan isaga kasoo dhex baxday na waa kaasaa, waa dhex geliyey. Inta ay ka qaboobeyso fargeedada ayuu sidaas igu jireysaa, so haddii kale way kaa qaloocanaysaa oo dhexdama kuugu aadeyso. Marka waa kaas, aad ayuu u fudud yahay. Meel la dhigaysaa ilaa uu kasoo qalalayo ama uu ka qaboobayo, asaga ayaa ku dhagayo weelka. Geedana waa caag, yacni way kaaga fuqeysaa markuu kuu sameysmo sida ujeediinba. Marka 20 xabo, 10 xabo, nuuc inta nuuc aad rabtid, design ay kala duwan, kalaro kala duwan ayaad ka sameysan kartaa. Caaga aad ayuu raqiis u yahay, Shein aan kasoo gatay. Marka waa kaasahay, geedkaas ujeediin ayaa noo soo baxay, shumac kaaliska arag ah oo haddana leh style ama design aad u qurux badan ah. Marka shumacyadii hore oo iga halaabo sidan ayaan ku samaystaa oo ma tuuro. Waa ujeediin, alaabtaas ayaa iiga soo baxday. Isla geedkoodii ayaan u kala jaray oo dhexda shumac uga jiray ayaan u kala qeybiyey, laba xabo ayuu ii noqday shumacii hadda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu nii cajibi doono. Haddaad ka heshiina adinkana shareta iyo like iyo commentiga waa dhinaciina. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa intaan. Haddaa nala soo gaartayna, adna hanaga iloobin haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe-ta noo saartid.